بسم الله الرحمن الرحيم.
رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. بسم الله الرحمن الرحيم. Afatadmacuuna miyaa damcaysiinow dhah Ilaahay an yu'minuu lakum inay idiin rumeeyaan ayuu dhah Ilaahay. Afatadmacuuna miyaa damcaysaan an yu'minuu lakum inay idiin rumeeyaan yahuudu, wal xaal qad xaqeeqahe kaana ay ahaayeen fariiqun daa'ifo oo minhum ayaga ka mida yasmacuuna kuwa dhegaysta kalaamallaahi Ilaahay kalaamkiisa oo Towreed ku yaalla, suma bacdigeeda yuxarifuunahu ay doorinayaan min bacdi maa intii kadib ow dhah Ilaahay caqaluuhu ay garteen, wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin ay been abuuranayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennu hore aayadihii ugu dambeeyey reer banu Israa'iil waxyaabihii cajaa'ibta ahay oo la tusay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Baqaradii iyo xaalkeedii baa Ilaahay noogaga soo warramay. Ninkii qatiilka ahay oo la dilay oo qaatilkiisa aan la ogeyn sidii arrintiisa ay u dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Arrimahaas markay ogaadeen reer banu Israa'iil waxba way ku cibro qaada waayeen. Kolkaasuu dhah Ilaahay quluubtiinni way engegtow dhahay yahuudey. Intaa la soo sheega bacdigeeda qatiilkii la soo nooleeyey iyo wixii aayadaha ka horreeyey, quluubtuna waxaa weeye waxay la mid tahay xijaar ayuu dhah Ilaahay xagga qaswada, ama way ka daran tahay ayuu dhah Ilaahay. Maxaa yeelay xijaarta waxaa ka mid a xajar oo uu ka burqanaayo webiyaal iyo mid waxaa weeye dhambalmaaya oo biyo ay ka soo baxayaan. Waxaa kaloo ka mid ah howdha Ilaahay mid hoobanaya oo meel sarraysa ka soo hoobanaya, cabsi Ilaahayna u soo hoobanaya. Alla ma ahan buu dhah Ilaahay waxaad camal falaysaan mid kaafilka ah ee Ilaahay waxau idin akhirayaa waqti ayuu idin akhirayaa inuu idin xisaabo. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula khidaabayaa mu'miniinta ayaa Ilaahay kula khidaabayaa oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala afatadmacuuna miyaa damcaysaanow dha Ilaahay ayuhalmu'minuuna ayaa meesha ku jirta. Mu'miniin yahabow ma waxaad damcaysaanow dha Ilaahay an yu'minuu inay idiin rumeeyaan yahuudu lakum idinka idiin rumeeyaan. Wal xaal qad xaqeeqaha kaana ay ahaayeen fariiqun fariiqow Ilaahay daa'ifo oo minhum reer banu Israa'iil ka mida, gaar ahaan waxaa laga wadaa culimmadoodii caalimiinta ahay, yasmacuuna kuwa dhegaysta kalaamallaahi ilaahay kalaamkiisa oo Towreed ku yiilay.
Suma bacdigeeda yuxarifuunahu ay doorinayaan min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay caqaluuhu ay garteen. Markay fahmeen ka bacdi ay doorinayaan, oo waxa ay doorinayeena waxaa ka mid ahayoo meelo badan aynu kusoo marnay sifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aayatu rajmi ayaa ka mid aheeday. Wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin buu dhah Ilaahay inay been abuur ay samaynayaan. Marka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha damcina nimankaas iimaankooda, falahum saabiqatun filkufri, waxay leeyihiin gaalnimada ayay waxay ku leeyihiin saabiqa ayay ku leeyihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u qadiray inaysan rumaynin ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waqad kaana fariiqun ayuu dhah Ilaahay, markii sidaa la yidhaahdo firqo kasta ayay ku dhacaysaa ha la yidhi, laakiin si khaasa waxaa loola jeedaa culummadooda ayaa loola jeedaa, maxaa yeelay ayaga ayaa kitaabkii towreedahay taxriifi jiroo bedeli jiray. Kolka hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ayaa waxa uu ka goynayaa damaca ay ka qabaan nimanka yahuudda iimaankooda ayaa laga goynayaa, oo waxaa la leeyahay nimankaas damac yowsan idinka gelin ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ayagoo saas og ayay arrintaas samay jireen. Marka laa tadmacuu falahum saabiqatun filkufri weeye, ha damcina iimaankooda gaalnimada saabiqa ay ku leeyihiin. Waxaa Ilaahay marka ka warramayaa culimmadoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda ka soo warramay oo caalimiinta ahay. Haddana Allah wuxuu ka warramayaa munaafiqiintooda ayuu Ilaahay ka warramayaa. Waidaa waqtigii ayuu dha Ilaahay laquu ay la kulmaan munaafiqiinta yahuuddu aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay, oo waxaanu rumaynay Muxamed inuu nabi yahay kii lagu bishaaraynaayo kitaabkeennana uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii khalaa uu khaali noqdo bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale, qaaluu waxay leeyihiin kuwa ru'asadooda oo waxa weeye ayagu aan munaafiqoobin ayaa kuwa munaafiqooba waxay u leeyihiin atuxaddisuunahum mu'miniinta miyaad uga sheekaynaysaan bimaa kii fataxallaahu Ilaahay uu ku furay calaykum korkiinna liyuxaajuukum inay idinkula xujaytamaan bihi kaa alla idinku furay cinda rabbikum rabbigiinna agtiisa, afalaa tacqiluuna sow garamaysiin. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay axbaarulyahuud, waxaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybtan labaad ugaga warramayaa munaafiqulyahuud ayaa Ilaahay ka warramayaa. Maxaa yeelay yahuuddu waxay lahaayeen qolooyin munaafiqiina ayay iska lahaayeen oo muslimiinta wax la jira iska dhigaaya, xagga daahirka baatinkana waxa weeye kufaartooda kala socda. Marka kuwaasaa hadda Ilaahay ka warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi waidaa waqtigii laquu ay la kulmaanow dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey munaafiqiinta yahuuddu qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay, waxaanu rumaysannahay Nebi Maxamed inuu nabigii lagu bishaareeye uu yahay oo kitaabkeenna ku yila uu yahay. Hadda arrintu saas way tahay, laakiin waxaa weeye arrinaan qalbiga ka jirin weeye. Waidaa waqtigii khalaa uu khaali noqdo bimacnaa rajaca uu laabto weeye bacduhum barkoodow dha Ilaahay ilaa bacdin barka kale u noqdo oo ayagu dhexooda ay isu tagaan, qaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay, qaaluudan lamiirkeeda waxaa loo celinayaa kuwa ru'asada ahoo madaxda ahoo yahuuddaa weeye ayaa waxay la warramayaan liman naafaqa weeye kuwa munaafiqoobay. Hadalladaas markii inay yidhaahdeen ay maqleen ayay hadalkan leeyihiin ayagoo ku canaananaya oo waxay leeyihiin atuxaddisuuna miyaad uga sheekaynaysaan hum mu'miniinta miyaad uga sheekaynaysaan, atuxaddisuunahum mu'miniinta ma waxaad uga sheekaynaysiin bimaakii fataxallaahu alla uu ku furay calaykum korkiinna, waxaa Ilaahay idin aqoon idinkugu yeelay oo alla idin garansiiyey oo tawreed ku yaalla oo sifada Muxameda miyaad uga sheekaynaysaan mu'miniinta liyuxaajuukum inay idinkula xujaytamaan, liyuxaajuukum inay idinkula xujaytamaan. Laamtaan marka waxay noqonaysaa laamul caaqiba wasayruura ayaa la yidhaah, oo waxay ka wadaan haddaad u sheekaysaan ood arrintaas u sheegtiin waxaa ka dhalanaysa inay idinkula xujaytamaan bihi kaas cinda rabbikum rabbigiinna agtiisoo qiyaamo inay xujada idinkaga dhigaan fii tarki itibaacihi weeye maca cilmikum bisidqihi, xujo ay idinkaga dhigaan nabiga raacitaankiisa oo aad ka tagteen adinkoo runtiisa ku cilmi leh. Afalaa tacqiluuna sow garamaysiinay yidhaahdeen inay nimankan mu'miniintaahu Hadhow qiyaamo idinkula xujaytamaayaan haddaad ugaga sheekaysaan waxa Tawreed ku yaalla. Arrintaas markaasi u baraarugsanaada oo iska ilaaliya ay leeyihiin. Sidaa markay yidhaahdeen, qaala tacaalaa u soo qadaray Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna miyaysan ogsoonin buu dhah Ilaahay. Istifaamtaana waxaa weeye litaqriir weeye, wowduna waxaa weeye markaasi oo gelaysa lilcadfi waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna miyaysan ogsoonin buu dhah Ilaahay. Qoladan ru'asadaa oo sidaas dhahaya, annallaaha alla yaclamu inuu ogsoon yahay maa yusiruuna waxa ay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay daahirsanayaan weeye. Awalaa yaclamuuna miyaysan ogsoonin buu dhah Ilaahay. Annallaaha alla yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay daahirsanayaan. Marka hadda waxa weeye waxaa Ilaahay noogaga warramaayey munaafiqiinta yahuuddaa Ilaahay ka warramayey. Munaafiqiintu markay mu'miniinta arkaan waxay leeyihiin mu'miniin ayaa nahay oo idinkaa idinla jirnaa. Markay ru'asadooda oo yahuuddaa u tagaan na waxa weeye waa la canaananayaa oo sidaas ayaa la leeyahay. Kolka Ilaahay wuxuu ka warramayaa ayaga gebigoodaba munaafiqiinta iyo kuwa kufaarta ahoon ayagu rumayn wixii ay daahirsadaan iyo wixii ay qariyaan in Ilaahay caalim uu ku yahay oo waxba aysan u taraynin waxa ay qarsanayaan. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalaa yaclamuuna miyaysan ogsoonin buu dha Ilaahay. Anna Allaaha alla yaclamu inuu og yahu caalim ku yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan, macnaha waxa weeye waxa ay markaas hoos u dhiganayaan oo hoos u qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay firqadii oo maaragtay munaafiqiinta aheed. Markii horena wuxuu ka soo warramay qoladii culummada aheed ayuu ka soo warramay. Marna Ilaahay wuxuu ka warramay kuwii ru'asadooda ahay ayuu ka warramay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa haddana kuwo ummiyiin ah oo yahuudda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegayaa. Marka hadda ummiyiintu waxa weeye firqadii afaraad weeye. Meeshaan firqooyinka yahuudda afaraa Ilaahay ku sheegayaa. Casharka bilowgiisa waxa uu ahay nimankii caalimiinta ahay culamaa'ul yahuud. Aayaddii ku xigtana waxay ahaydeen munaafiqiinta yahuudday ahayd. Kuwii ku xigana waxay ahaayeen ru'asaa'ul yahuuday ahaayeen. Kuwaana waxaa weeye ummiyiinta aan waxba aqoonin waaye. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay yahuud waxaa ka mid ah ummiyuuna kuwa caamo ah ayaa ka mid ahow dha Ilaahay. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay ummiyuuna kuwa caamo ah ayaa ka mid ahow dha Ilaahay. Hadda waxaa weeye ummiyiintu mansuubuuna lil ummi weeye, hooyada ayaa loo nisbeeyey. Waxaana loogu nisbeeyaa layidhi licadami intiqaalihim can xaqiiqiyatihim alasliya weeye allatii waladatum calayha weeye. Waxaa la yidhi waxaysan ka guurin baa la yidhi xaqiiqadii asliyada aheed oo hooyayaalkood ay ku dhaleen ayaysan ka guurin. Maxaa yeela qofku haddii waxaa weeye hooyadiis ay dhasho asiga wax barasho uusan gelin ousan tacliim baranin, waxau noqonayaa ummi ayuu noqonayaa. Ummi carabiga waxaa la yidhahdaa carabiyada amba culummada carabtu waxay u yaqaaniin man laa yaktub walaa yaqra' weeye, qof aan waxnaan akrinaynin waxnaan qoraynin. Marka hadda nimankan waxa ummiyiin loogu tilmaamaayo waxay yihiin xaaladii hooyadood ku dhashay kama aysan guurin. Isla markaasina waxa weeye cinaad iyo markaas inay taqliidsadaan dadkii ayaga culummadooda ahay oo Ilaahay kutubtiisii dooriyey ayay doonayaan, saasay samaynayaan, markaasay ku doodayaan. Kolkaa Ilaahay qoladaasuu ka warramaya, waa qolada afaraad weeye. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay ummiyuuna kuwa ummiyiin oo caamo ah weeye oo laa yaclamuuna alkitaaba kitaabka aan garanayn. Kitaabka Tawreeda ma garanayaan buu dha Ilaahay, ilaa laakina ayuu dha Ilaahay ammaaniya yadadiilyaal ayay garanayaan. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay ammaaniya yadidiilyaal ayay garanayaan. Waxaa weeye akaadiib oo waxa weeye ru'asadooda ay kala kulmeen taasay iska ictimaadeen ee ayagu aqoon ma lahow dha Ilaahay. Wa inhum maahum kuwaasu ma ahanow dhahay intaanu naafiye weeye, maahum ma ahan buu dhah Ilaahay fii jaxdi nubuwati nabiyi sala allahu alayhi wasalama wa kayrihi, nabinimada nabiga calayhi salatu wasalaam ay diidayaan iyo waxyaabaha ay been abuuranayaan ma ahan buu dhah Ilaahay ilaa yadunnuuna kuwa malaynaayo mooyaane, ilaa yadunnuuna kuwa malaynaayo mooyaane. Waxa weeye ayaga dhanni ayay arrintaasu ka tahay, walaa cilma lahum weeye, cilmina uguma sugnaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay diidaayaan iyo waxa weeye wixii soo aroorayoo Tawreed iyo qur-aankaba ku soo arooray diididdoodu waxa weeye waa malow dhah Ilaahay, ee wax cilmigoy ayagu leeyihiin ma jirto haba yaraatee ayuu dha Ilaahay. Marka waciidka ay mutaysanayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Fa weylun ayuu dhah Ilaahay shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, ama fa weylun kelimatu cadaab, ama fa weylun waadiga naareed. Intaas waa lagu fasiraa. Oo weylka waxaa la yidhi waa waadi jahannama ku yaallaa layidhi, oo owdiyatu jahannama ka mid a, sida markaasi u shiddo badan yahayne waadiyaalka jahannama ku yaal oo naarta maalintii 70 jeer ayay weylkaas Ilaahay ka magan galaanaa layidhi. Marka weylkaas waadigana waa lagu fasiraa, shiddatu cadaab waa lagu fasiraa, kelimatu cadaab waa lagu fasiraa, sidii aad doontaa ku fasiri kartaa. Fa weylun ayuu dhah Ilaahay waadiga naareed liladiina kuwa ayuu u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba kitaabka qoraayow dha Ilaahay biaydiihim gamcahooda ku qoraaya. Meeshaan hadda marka waciidkaanu inta hadda aynu soo marnoo dhan oo afarta firqaheed waa u yaallaa, laakiin khaasatan waxaa laga sii warramayaa kuwii culummada ahay weeye, kuwa kitaabka qoraayo gamcahooda ku qoraaya, mukhtalaqan min cindihim weeye, ayagu been abuur samaynaaya. Suma bacdigeeda yaquuluuna ku qowlaayow dha Ilaahay haadaa midkaanu min cindillaahi ilahay agtiisaw ka ahaaday. Oo markay wax been abuura ay qoraan oy towreed ay taxriifiyaan oo sifaadka nabiga ay beddelaan ayay waxay leeyihiin haadaa midkaanu min cindillaahi ilaahay agtiisa ayuu ka ahaadayoo alla ayaa sidaan ku soo dejiyey. Waxayna sidaa u leeyihiin ow dha Ilaahay liyashtaruu inay shiraystaan bihi kaas samanan dheef qaliilan oo yar. Liyashtaruu bihi inay ku shiraystaan ay ku beddel qaataan ow dha Ilaahay samanan dheefow dha Ilaahay qaliilan oo yaroo adduunyaha weeye. Marka hadda qoladaasaa laga warramayaa gaar ahaan culummada wax doorinaaya sifadii rasuulka calayhi salaatu salaam oo towreeday beddeleen, waxay beddeleen aayaturajmiyay beddeleen, culuum kaloo fara badanay beddeleen. Markaasay waxay ku qoreen baa layidhi calaa khilaafi maa unzila, sidii Ilaahay kusoo dejiyey si khilaafsan ayay ku qoreen buu dhahay Ilaahay, ayay ku qoreen baa layidhi. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxay uga been sheegeen, waxay yidhi maaragtay, waxay yidhaahdeen waa nin maaragtay ay yidhahdeen timan oo jilicsan oo timan yalaxsanay yidhaahdeen. Marka nabigu calayhi salaatu salaam meeshii uu ahay jacdu shacri agxalal cayneyn kulli waa bedeleen oo waxay yidhaahdeen waa mid dheeray. Nabigu waxa weeye nin rabcatan ayuu ahay, nin dhexdhexaada. Meeshii rabcatan waxay ku bedeleen waa dawiilay yidhaahdeen. Meeshii jacda shacri nabigu uu ahay calayhi salaatu wasalaamne waxay ku bedeleen sabdu shacri, waa timan bisbisa mid iska leh. Meeshii oo ahayd agxalal cayneynna asraqal cayneyn ayay ku bedeleen. Marka tabdiilka ay sameeyeen iyo taqyiirku waa kaas. Ilaahay wuxuu yidhi fa weylun waadiga naareed ama shiddatu cadaab ayaa lahum ayaga u sugnaaday kuwaa yahuudda, mimaa kii xaggiisa ayuuna uga sugnaaday katabad eydiihim gamcoodu ay qoreen. Waxay gamcoodu qoreen oo been abuurkaa ayaa cadaab shadiida ay ka helayaanow dha Ilaahay. Wa weylun ayuu dhahay haddana Ilaahay shiddatu cadaab cadaabkiisa daran ayaa lahum ayaga u sugnaaday mimaa kii xaggiisa ayuuna uga sugnaaday yagsibuuna ay kasbanayaan. Middaana waxa weeye waxyaabaha laaluushkaa oo been abuurka ahay cunayaan ayaa loola jeedaa, mimaa kii yagsibuuna ay kasbanayaan laaluusha weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay markii nabigu calayhi salaatu salaam naar ugu goodiyey, lan tamasanaa annaga na taaban mayso, annaaru naara na taaban mayso ilaa ayaaman maalmayaalo mooyaane macduudatan oo la tiriyey. Annaga naaru na taaban mayso ilaa ayaamo tirsan mooyaane oo qaliila. Waxayna ka wadaan baa layidhi 40kii maalmood oo aabbaa'deenu dibiga ay caabudeen intaas kaliya ayaa nala cadaabayaa, kabacdina cadaabku waa naga suulayaa. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha been abuurka ay samaynayaan. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahu, attakhadtum ma yeelateen cindallaahi ilaahay agtiisa cahdan ballan miyaad yeelateen? Ilaahay agtiisa ma ballamaa idin yaalla oo dhahaaya in markaasi waxa weeye yahuud waxaa la cadaabaya 40 maalmood kabacdina la cadaabi maayo? Laa weeye. Attakhadtum ma waxaad yeelateen cindallaahi ilaahay agtiisa cahdan ballan? Falan yukhlifa allaahu alla guub yeeli maayo cahdow ballankiisa, ilaahayna ballankiisa guub yeeli maayo, macnaha alla ballankiisa kama baxee. Laa weeye. Am taquuluuna bale taquuluuna, amtan waxaa weeye munqadic oo bimacnaa bal ah weeye. Am taquuluuna bale taquuluuna waxaad ku qowlaysiin calallaahi alla adigu qowlaysaan maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayn, waxaadan ogsoonayna ilaahay ku sheegaysiin. Balaa ka'aalow dha Ilaahay, balaa tamasakum naar way idin taabanaysaa waadna ku waaraysiin. Balaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeye xarfu jawaabin linafyi weeye, laakinahu yasiiru isbaatana layidhi, laakiin isbaat ayuu noqonayaa weeye. Hadda nicmo iyo jeyr iyo ajal iyo falitakriiri maa qablahaa weeye, isbaatan weeye ow nafyanay noqonayaan.
Balaa ka'aala ayuu dhah Ilaahay, naar way idin taabanaysaa waadna ku waaraysaane. Man kasaba ruuxi kasbadow dhah Ilaahay, man kasaba ruuxi kasbada sayi'atan xumaan kasbada, oo waxaa weeye shirkiga ugu weyn yahay, waaxaadad ay koobawdana bihi isaga khadii'atu dunuubtiisa ay koobawdo, waaxaadad ay koobawdo bihi isaga ayuu dha Ilaahay khadii'atu dunuubtiisaw dha Ilaahay. Waxaa weeye ifraad iyo jamacba waa la akriyaa, oo waxa weeye istawlad calayhi ay ka qaalib noqoto weeye, waaxdaqad bihi ay koobowdo min kulli jaanibin weeye. Taasu maxay tahay? Bian maata mushrikan weeye, qofkii isagoo gaal ahoo mushrik waa inuu dhinto. Marka dunuubtiisi meel walba way uga hareeraysan tahay. Qofka sidaasow dha Ilaahay, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, mantiyo jamac noqoto weeye, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray dha Ilaahay. Kuwaas waa asxaabu naar dha Ilaahay, naartana way ku waarayaan. Waxaa la ilaaliyey macnihii mantaa la ilaaliyey, naarta ayay ku waarayaan buu dha Ilaahay, maxaa yeele gaalnimo ayay ku dhinteen. Markii dadka xuxun Ilaahay uu ka soo warramay iyo ma'aalkooda, sida Ilaahay qur-aanka aayadiisa ay ku direesatay, dadka mu'miniinta iyo ma'aalkooda Ilaahay ka warramaya. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban camal falow dha Ilaahay, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa jannada dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraay weeye. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Waxa weeye aamanuu wa camilu saalixaati qur-aanka ka mahartaa la yidhi. Maxaa yeele waxaa la yidhi iimaan haddii lala yimaado, iimaan mujaradkiisa oon camal saalixa lahayn maqaamkan la sheegaayo laguma gaaraayo. Marka laabudda waxaa ah camal saalixa in lala yimaado laabudday noqonaysaa. Marka Ilaahay waxau isdaba dhigay laba sifo oo Ilaahay wuxuu yidhi kuwa rumeeyey oo camal falay camal saalixa, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraay weeye. Dadka mu'miniinta oo camalka saalixa camal falay asxaabuljanna wey dha Ilaahay, jannadana way ku waarayaanow dha Ilaahay. Maxaa yeele jannada sideedaba qofkii galaa waaba ku waarayaa, qofkii galaa waa ku waarayaa layidhi. Marka sidaasaa la leeyahay. Marka aamanuu wa camilu saalixaati inay daba taalla laabudda waayaa layidhi. Oo culummadu waxay yidhahdeen wa amaa man aamana walam yacmal saalixanaa layidhi, qofkii alla rumeeya laakiin camal saalix aan samayn oo aan iimaanka ahayn fa mukhalladun fi ljannati aydan, isagana jannada waa ku waarayaa. Laakiin waxa weeye taxta almashii'a ayuu ku jiraa bilowga hore weeye, oo waxaa dhici karta in maaragtay calaa qadri dembihi loo cadaabo ayaa dhici karaysa, laakiin iimaan camal saalixa in la helaa laabudda waaya layidhi. Wadkuruu xasuustow dha Ilaahay, meeshaan wadkurna waa la yska dhihi karaa, laakiin siyaaqa hore sida aynu ku wadnay wadkuruu in la yidhaahdo ayaa fiican, maadaama reer banu Israa'iil khitaabka lagu jihaynaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkuruu xasuustow dha Ilaahay id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqa banii Israa'iila reer banu Israa'iil ballankoodii aan qabannay. Haddii kale waxaa dhihi karaa wadkur yaa Muxamedu weeye, sayidka Maxamedka ah ummadaada u sheeg, labadaba waa la dhihi karaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa qabaa'ixdooda yahuudda ayuu ka warramayaa. Wadkuruu xasuustow dha Ilaahay id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqa banii Israa'iila reer banu Israa'iil ballankoodii aan qabannay. Ballanka waxaa weeye takaaliiftii towreed lagu saaray, waana sida tan. Wa qulnaa waxaan u dhahnow dha Ilaahay laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha alla mooye, wa bilwaalidayni wa axsinuu ixsaan fala bilwaalidayni labada waalid ixsaanan ixsaan falid, oo waalidkana waxaa weeye baari u noqda. Wadil qurbaa qaraabada kan u saaxiibkaana u baarinimo fala, walyataamaa agoontana u baarinimo fala, walmasaakiini masaakiintana u baarinimo fala. Wa quuluu u dhaha linnaasi dadka xasanan qowlan qowl qowlkaasoo xasan oo wanaagsan. Wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada guta, waadna aqbasheen. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay tawallaytum waa jeesateen ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minkum idinka idinka mid ah, wal xaal antum idinkuna mucriduuna kuwa jeesa aad tihiin. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa qaybo oo markaasi cuhuuddii reer banu Israa'iil Ilaahay towreed uu kula qabtay ka mid a iyo sidii ballankaas ay ugaga baxeen ayaa Ilaahay noo sheegayaa.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xasuusta ayuu dha Ilaahay markii aanu qabannay ballankii reer banu Israa'iil. Wa qulnaa ayaa lagu soo qadaraa meeshaan, waxaanu u dhahnay oon Towreed ugu dhahnow dha Ilaahay, laa tacbuduuna caabudi maysaan, laa yacbuduuna qirahna waa jirtaa, ma caabudayaana weye. Marka hadda waxaa weeye laa tacbuduuna waa khabar oo bimacna nahyi ah weye, khabar oo bimacna nahyi ayay ku imaanaysaa, oo waxaa laga reebayaa cibaadatu kayrillaahi weye. Laa tacbuduuna caabudi maysaa, marka maxay noqonaysaa? Ha caabudina ayay noqonaysaa, ila allaha alla mooye. Wa bilwaalidayni wa axsinuu ku soo qadaro, maxaa yeelay ixsaanantaan dambo ayaa masdara, masdarka marka caamilkiisa in la soo qadaro laabudday noqonaysaa. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u ixsaan falow dha Ilaahay, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan ixsaan falid, oo waalidka waxaa weeye birigiisa sameeya, baari u noqda weeye. Wadil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaan u ixsaan fala. Waalidayntay ku cadfan tahay, maxaa yeele markii xuquuqullaahi la soo dhaafo Ilaahay wuxuu ku xijinayaa xuquuqulwaalidayn, xuquuqulqaraaba ayaa lagu xijinayaa, aytaamtaa lagu xijinayaa, masaakiinta ayaa lagu xijinayaa. Sidaas ayaa Ilaahay uga warramayaa, shay walba alaham falaham ayaa Ilaahay uga warramayaa. Marka xuquuq oo dhan xuquuqda alla iyo rasuulkiisa ayaa u horaysa, waxaa ku xiga markaas xuquuqulwaalidayn, xuquuqulqaraabo, saasay isu daba socdaan. Waalidka xaqiisa sida uu weyn yahay ayaa laga qaadanayaa. Markaasuu dha Ilaahay wadil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa u ixsaan falow dha Ilaahay, iyo wal yataamaa agoonta, iyo wal masaakiini masaakiinta. Waquuluu u dhaha ayuu dhah Ilaahay linnaasi dadka xasanantaan, waxaa weeye ayadana sifatun limasdarin maxduufinay noqonaysaa, qowlan soo qadar qowl, qowlkaasoo xasana wanaagsan, hadal wanaagsan dadka u dhaha weeye. Muxuu noqonayaa macruufka la faro, munkarka la nahiyo, run la sheego oo nabiga calayhi salaatusalaam sha'nigiisa laga run sheego, ummadda loo dhimriyo, sidaas ayaa ka mid ahaa layidhi. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, salaada ooga oo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo aadaabteeda iyo hay'aadkeeda la imaado, ilaa iqaamadu sidaasay noqonaysaa saan hore ku soo marnay. Wa aatu zakaata, zakadana guta, oo waxa weeye zakada ka soo bax oo waxa weeye dadka mustaxiqiinta xoolihiina zaka hadday ku waajibta siiya. Meesha waxaa ku jirta faqabiltum daalika, kaas waad aqbasheen. Suma bacdiyeedowdha Ilaahay tawallaytum waa jeesateen, oo inaad ballankii oofisaan aad aqbasheen ayaad ka jeesateen. Meesha marka waxaa ku sugan iltifaad weeye, kaydiye ayaa laga iltifaaday, markaasaa waxaa loo iltifaaday khitaab weeye. Muraadkaana waxaa weeye aabbaa'doodii baa loola jeedaa sidaan horuu soo sheegnay. Ilaa qaliila wax yar mooyaane ayuu dha Ilaahay, oo minkum idinka idinka mid ah, in yar mooyaane intiina kale waa jeesateenow dha Ilaahay. Wal xaal antum idinkuna mucriduuna kuwa jeesta aad tihiinow dha Ilaahay. Qoladiinaan hadda joogto zaminka nabiga joogatane adinkuna aad jeesateen sidii aabbaa'diinina aad u jeesateen. Wadkuruu xasuustow dha Ilaahay reer banu Israa'iilow, id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aanu qabannay, oo aanu idiin dhahnay laa tasfikuuna daadi maysaan dimaa'akum dhiigyaalkiinna daadimaysiin, walaa tukhrijuuna mana bixinaysaan anfusakum naftiinna min diyaarikum daarihiinna ka bixi maysiin. Suma bacdigeeda akhrartum waad qirteenow dhah Ilaahay, wal xaal antum idinkuna tashaduuna kuwa ka markhaatiya aatihiin oo naftiina uga markhaati kacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, cuhuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer banu Israa'iil uu ku qabtay ayaa Alla nooga soo warramay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi waxaad xasuusataan markii Alla uu qabtay ballankii reer banu Israa'iil oo ahay Alla mooyaane cid kale inaysan caabudin, inay waalidkooda ixsaan u sameeyaan, qaraabada ixsaan u sameeyaan, agoonta ay u sameeyaan, masaakiinta ay u sameeyaan. Waxaanu idiin dhahnow dhah haddana Ilaahay dadka qowl wanaagsan u dhaha. Ilaahay wuxuu yidhi salaada ooga ayaan idiin dhahnay, sekadana guta, waadna jeesateen buu dhah Ilaahay markaas bacdigeeda, oo ballankii oofitaankiisa ayaad ka jeesateen ilaa wax yar mooyaane, adinkuna waad jeesatiin kuwiina wakhtigan jooga ayuu dhah Ilaahay. Haddana cuhuuddii lagu qabtay reer banu Israa'iil oy markaasi ballankii ay jebiyeen kana ay baxeen ayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkuruu xasuusta ayuu dhah Ilaahay id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiinna aan qabannow dha Ilaahay. Markaan ballankiinna qabannay xasuustow dha Ilaahay. Waxaad ku soo qadaraysaa wa qulnaa aan dhahnay Laa tasfikuuna daadi maysaan. Laa tasfikuunadan waxa weeye khabar oo bimacnaa nahya weeye ayaduna, oo waxa weeye ha daadina weeye dimaa'akum dhiigyaalkiina. Waxaa laga wadaa waxa weeye barkiin barka kale yowsan dilin ayaa laga wadaa oo haysdilina. Walaa tukhrijuuna mana bixinaysaan anfusakum naftiinna min diyaarikum daarihiinna kama bixinaysaan. Ayaduna waa sidaasoo kaloo waxa weeye waa khabar oo bimacnaa nahyiho, naftiinana daarihiinna ha ka bixina weeye. Laa yakhruju bacdukum bacdan min daarihi weeye, barkiin barka kale yowsan daartiisa ka bixinin, oo waxa weeye dagaal yaan la isagaga bixinin daaraha oo guryaha yaan la iska saarin. Suma bacdigeeda ayuu dha Ilaahay akhrartum waad qirteen reer banu Israa'iilow oo ballankaas waad qirteen oo waan yeelaynaa ayaad tidhaahdeen. Wal xaal antum idinkuna tashhaduuna kuwa ka markhaatiya aatiinoo naftiina uga markhaati kacdeen. Sidaa markay dhacdow dhah Ilaahay, suma bacdigeeda antum idinkuyow dhah Ilaahay haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiina kanow taqtuluuna waad dilaysaanow dha Ilaahay anfusakum naftiina. Waxaa markaan khitaabka lagu jihaynayaa qoladii zaminka nabiga calayhi salaatusalaam joogtay ayaa lagu jihaynayaa arrimo markaasi waxa weeye ay samaynaayeen oo aanu markaasi wax ka soo qaadan doono. Suma bacdigeedow dha Ilaahay antum idinkuyow dha Ilaahay haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiina kanow taqtuluuna anfusakum naftiina waa dilaysaan. Marka hadda antum taasaa mubtada noqonaysa, haaulaa'ina xarfu niddo ayaa lagu soo qadarayaa, taqtuluuna anfusakum ayaa markaa khabarkii noqonaysaa layidhi. Taqtuluuna waa dilaysaanow dha Ilaahay anfusakum naftiinna oo barkiin barka kale ayuu dilayaa oo ballankii alla waajibiseen. Wa tukhrijuuna waadna bixinaysaan fariiqan fariiq qayb oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim daarahooda ayaad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna adinkoo isugu kaalmaynaaya calayhim korkooda, tadaaharuuna adinkoo isugu kaalmaynaaya, waana la shidi karaahoo waa waxa weeye waa la akriyaa, shidna waa la akriyaa. Tadaaharuuna xaal aatiin kuwa isugu kaalmaynaaya calayhim korkooda bilismi multabisiina xaal aatiin kuwa ku dheehan bilismi macsi ku dheehan iyo walcudwaani dulmi. Wa in ya'tuukum kuwaasu hadday idin yimaadaan ood guryahooda ka bixinaysaan naftoodana aad dilaysiin usaara ayagoo lasoo qafaalay. Asraa qiraahna way jirtaa, usaara ayagoo lasoo qafaalay. Tufaaduuhum waad furanaysiin ama tafduuhum waad furanaysaan, oo waxa weeye maal ayaad ku furanaysaan amase kayrkiisa weeye. Marka hadda furashaduna cahdigii lagula ballamay oo raalli looga ahay towreed waaye, laakiin waxaa weeye intii kaloo laga reebay ayay khilaafayaan. Wal xaal huwa sha'niguna ayuu dha Ilaahay muxaramun in la xarimo uu yahay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda laydinka xarimay, oo marka horeba inaad bixisaan oo daarahooda ka saartaan ayaa laydinka xarimay. Kolka waxaa weeye daarihii baad ka saaraysaan, waad dilaysaan, waadna furanaysaan. Wal xaal huwa sha'niguna ayuu dhah Ilaahay muxaramun in la xarimay uu yahay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintoodaw dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sidaasaad samayseene afatu'minuuna miyaad rumaynaysaanow dha Ilaahay reer banu Israa'iilow bibacdilkitaabi kitaabka barkiisa. Bacdiga marka ay rumaynayaan waa fidahaas weeye inay isfurtaan, oo towreed waxaa ku qoreeday nin ayaga ka mida amba dad ayaga ka mida haddii la qafaasho inay markaasi maalkooda ay ku furtaan. Wa takfuruuna mana ku kufrinaysaanow dha Ilaahay bibacdin barna ma ku kufrinaysaan, oo waxa weeye qadliga iyo ikhraajka aad samaynaysaan iyo mudaaharada intaas iyaduna waxa weeye waa barkay ku kufriyeen. Maxaa yeele qadliga waa laga reebay, ikhraajkana waa laga reebay, dembi inay isugu kaalmeeyeenna waa laga reebay. Marka hadda haddii wax yar aynu dib ugu noqonno arrintan sida ay ku dhacday, waxay ka dhacday baa layidhi arrintaanu nimanka la yidhaahdo waxaa la yidhi Qurayda waxay maaragtay xulafa la ahaayeen niman la yidhaha reer Ows. Waxaa joogi jiray Madiino rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam intuusan tegin ka hor iyo intuu tegaba laba qabiiloo waaweyn oo caraba ayaa halkaas joogi jiraa layidhi. Waxaa la dhihi jira labadaas qabiis Aws iyo Khasraj ayaa la dhihi jiraa layidhi. Marka waxaa la yidhi nimanka la yidhaha Bani Qurayda oo Yahuuda waxay xulafa la ahaayeen baa la yidhi reer Awsay la ahaayeen. Nimanka la yidhaha Banu Nadiir oo Yahuudaane waxay xulafa la ahaayeen Khasraj nimanka la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhi firqo walba waxa weeye waxay la dagaal geli jirtay midda xulafada ay la tahay, oo nimanka la yidhaha Bani Qurayda waxay dagaalka lasoo safo jireen Aws. Maxaa yeele Aws iyo Khasraj waa ku tegi doonaahe Dagaal foolxun ayaa ka dhexay jiray, jaahiliyadii ka dhexay jiray oo 120 sano socday. Marka Qurayda waxaa weeye haddii dagaal la geli tago, nimanka xulafadooda oo reer Owsay la safanayaan, Banu Nadiirna waxay la safanayaan nimanka xulafadooda oo Khasraj la yidhaahdo ayay la safanayaan baa layidhi. Marka qoladaana qolada kale daaraheeda way kharaabinaysaa, wayna ka bixinaysaa. Haddii waxaa weeye lasoo qafaashane way furanayaan. Oo masalanba waxa weeye haddii Beni Quraydo dad laga soo qafaasho oo dagaalkii la galay waxa weeye ina Aws laga raayo, qoladii maaragtay ayaga la jirto Quraydaheed lasoo qafaasho, waxa weeye nimankan Banu Nadiir oo Yahuudda ahu way furanayaan bari oo Khasraj la jira. Bilcagsi haddii ay dhacdo in waxaa weeye Banu Nadiir lasoo qafaasho oo Aws ay qaalib noqdaan iyo xulafadooda Quraydaa, Qurayda waxay furanaysaa halayidhi Banu Nadiir ay furanayaan. Sidaasay samay jireen baa layidhi. Haddii arrintaa wax laga weydiiyo, maxaa u samaynaysiin ood u dilaysiin nimankan, guryahoodanaad uga bixinaysaan unaad furanaysiin, waa maxay markii la yidhaahne, waxay dhihi jireenaa layidhi Ilaahay furashadan ayaan wuuna amray, Ilaahay furashada waan amray inaan dadka annaga ah oo magaceenna Yahuudda ah haddii lasoo qafaasho aanu furanno, taas waa nala amray. Marka waxaa loo leeyahay maxaad ula dagaalamaysiin, dagaalkaya waa laydinka reebaye inay iyaa daarooda kharaabisaane. Markaana waxay leeyihiinaa layidhi waxaanu ka xishoonaynaa dadka annaga xulafadayna oo isku bahnahay in la dullaystaan diidaynaa, saasaan u dagaal gelaynaa, saasay leeyihiin. Marka meesha waxaa dhacday inay ku camal falayaan xaggii fidaha ay ku camal falayaan, laakiin waxaa weeye ay ka tageen ay beeniyeen, ay samaynayaan dil ay samaynayaan iyo takhriibulbuyuud ay samaynayaan. Marka hadda waxay noqotay kitaabkii barna inay ku camal falayaan, barna ay beeniyeen. Taasaa Ilaahay ku inkirayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, afatu'minuuna miyaad rumaynaysaan bibacdilkitaabi kitaabka barkiisa, waa fidihi weeye, wa takfuruuna bibacdin barna ma ku kufrinaysaan. Sidaa haddaa samayseenow dha Ilaahay, famaa jazaau man ruux jaziisu ma ahnow dha Ilaahay, famaa jazaau man ruux abaalkiisu ma ahnow dha Ilaahay yafcalu falaya daalika kaas oo minkum idinka idinka mida ilaa khizyun hoog mooyaane, hawaan iyo dulli ayaa ku dhacayow dha Ilaahay fil xayaati nolosha addunya oo dhow dha Ilaahay. Dadka sidaas samaynaayo oo idinka idinka mid ahow dha Ilaahay oo kitaabka barna ku camal falaya barna beeninaaya, waxaa adduunyada ku dhacayow dha Ilaahay dulliyaa ku dhacaaya. Marka hadda waxaa weeye waxaa imaanaysa qaacidada aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeye. Marka hadda annaga haddaan xataa muslimiin aan nahay, haddii waxa weeye kitaabka Ilaahay barna aanu qaadanno barna aan nidhaahda ma lagu xuguntami karo oo laguma dhaqmi karo, sidaasoo kale ayay noqonaysaa oo waciidkaas ayaa imaanaya. Maxaa yeelay caalamul islaam sida haddaba aynu arkayno waxa weeye kitaabka Ilaahay wax badan ayaa laga tegey. Kolkaas ayaa muslimiinta waxaad arkaysaa dulli adduunyada inuu ku haysto oo dil iyo maaragtay asri lagu haayo iyo in jisye laga qaado, heerkaas ayay gaareen. Waxaana ayagaana isgaarsiiyey, maxaa yeele waxay ka tageen kitaabkoodii ka tageen. Marka hadda waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa biquusaab weeye. Dad kastoo waxaa weeye hadda ummadda islaamka hadday kitaabkooda ka tagaan dulligaas waa ku dhacayaa. Hadda marka taasi waa cadaabu dunya, cadaabul aakhirana Ilaahay wuxuu yidhi wa yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeedow dha Ilaahay yuradduuna waa la celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka kiisa daran ayaa loo celinayaa. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedow dha Ilaahay yuradduuna waa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka midkiisa daran oo shadiidka ayaa loo celinayaa. Wamallaahu alla ma ahanow dha Ilaahay biqaafilin kii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan, waxaad samaynaysaan ood adduunyadan ku samaynaysiinne Ilaahay kaafil kama ahan, caalim ayuuna ku yahay alle, waana idinku jaasinayaa. Wamallaahu biqaafilin camaa yacmaluuna ya'na waa la akhriyaaho qaybiyey noqonaysaaho. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala alla kaafil kama ahan camaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa weeyow dhah Ilaahay ishtarow shiraystay alxayaata nolosha addunyaa oo dhowow dhah Ilaahay bilaakhirati aakhira ku shiraystay. Qoladaana hadda Ilaahay ka warramayaa iyo wixii amsaashooda. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwaasoo ishtarow shiraystay alxayaata nolosha addunyaa oo dhow bilaakhirati aakhira ku shiraystay falaa yukhafaf. Haddii kale waxaa la dhihi karaa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye ishtarawul xayaata nolosha shiraystay oo beddel qaata weeye addunyaa oo dhow Bilaakhirati aakhiro. Waxa weeye xayaatu dunyaa ayay qaateenay doorteen, waxayna ka doorteen aakhiradii bay ka doorteen oo adduunyo kalihay doorteen. Maxaa yeele markay kitaabkoodii ka tageen waxay noqdeen dad adduunyo doortay noqdeen. Sidaa markay yihiin Ilaahay wuxuu yidhi falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum mana ahaanayaan yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo cadaabka Ilaahay laga manci maayo dhah Ilahi subxana wa tacaala. Meeshaa marka waciid adagaa ku soo arooray, haddii Ilaahay kitaabkiisa qaarna lagu xuguntamo qaarna laga tago arrintaasaa ka dhalanaysa. Wala wallaahi qad xaqeeqaha aataynaa waanu siinow dha Ilaahay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedaha ayaanu siinay. Haddana halkan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa nicmooyinkii reer banu Israa'iil alla ugu nimceeyey. Nabiyullaahi Muuse kitaabkii towreedahay oo la siiyey ayaa ka mid a. Markaasuu dha Ilaahay walaqad xaqeeqaha aataynaa waanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedahay ayaanu siinay. Wa qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinow dha Ilaahay min bacdiha ayuu dha Ilaahay Muuse bacdigiisa birusuli rusul ayaanu qadaad raacsiinay. Oo waxa weeye atbacnaahum rasuulan fii athari rasuulin weeye, rasuul ayaanu rasuul raadkiisa raacsiinow dha Ilaahay. Maxaa yeelay ambiyada reer banu Israa'iil aad iyo aad ayay u fara badnaayeen, kolkaasaa waxaa weeye isdaba soco jireen. Wa qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinow dha Ilaahay min bacdihi Muuse bacdigiisa birusuli rusul. Ama rusushaan waxay noqonaysaa rusushii reer banu Israa'iil iyo kayrkoodaba wixii markaasi Nebiyullaahi Ciise intii laga yimaado intaasoo rusul ayaa isdaba joogtay. Markaasuu dha Ilaahay wa aataynaa waxaanu siinay Ciisaa nabi Ciise ayuu dhah Ilaahay Ciisihiday ibna Maryama caabidadii wiilkeeda ahayd albayinaati aayado cadcad ayaan siinow dha Ilaahay. Nebiyullaahi Ciisa waxaanu siinow dha Ilaahay aayado cadcad ayaanu siinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culummadu waxay sheegeen ambiyada iyo rususha oo u dhexaysay Nebiyullaahi Muuse iyo Ciise 70,000 ayay gaarayaan, qaar wixina 4,000 ay gaarayaan. Ilahay yaa ku cilmi leh oo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ijmaaliyey. Nabi Ciise waxaan siinow dha Ilaahay aayado cadcad ayaan siinoo mucjisooyinka waxaa ka mida mawdyaalkii la soo noolaynaayey wa ibraa'ul akmah qofka indhala oo la bogsiiyo iyo abraska oo la masaxoo la bogsiiyaa ka mid ah. Wa ayadnaahu nabi Ciise waxaan ku xoojinow dha Ilaahay biruuxilqudusi dahirnaanta ruuxeeda. Waxa weeye ruuxulqudus idaafadan waxaa weeye waxay ka mid tahay min idaafati almawsuufi ila sifati weeye, alruuxulmuqadasa weeye, waase Jibriil weeye. Maxaa yeele waxaa ruuxulqudus loogu magacaabay dahaarada uu qabo weeye. Nebiyullaahi Ciise ayuu la soco jiraa layidhi meeshau socdo. Marka mundu waxaa weeye wilaadadiisa ou tawaliyey waxa weeye intaasoo dhan waa la soco jiraa layidhi. Markaasuu dhah Ilaahay waxaanu ku xoojinnay dahirnaanta ruuxeeda ayuu dhah Ilaahay. Afa kullamaa in dhammoo ayuu dhah Ilaahay jaa'akum ou idinla yimaado rasuulun rasuulow dha Ilaahay bimaa shay laa tahwaa aysan jeclaynin anfusukum naftiin oo xaq ah istakbartum ways weynayseen miyaa haw dhah Ilaahay. Takabartum can itibaacihi weeye. Kulamaada jawdeedu waaye oo maxalul istifhaam taala weeye. Meeshaana istifhaamtan istifhaamu tawbiikhay noqonaysaa. Awa kulamaa in dhammoo jaa'akum ou idinla yimaado rasuulun rasuulow dha Ilaahay reer banu Israa'iilow iyo kayrkoodaba bimaa shay laa tahwaa aysan jeclaynayn ishtihaynayn anfusukum naftiinu istakbartum way isweynaysiiseen miya haa weeye. Fa fariiqan fariiqow dha Ilaahay qayb oo ka mida Ilaahay rusushiisa kadabtum waad beeniseen ow dha Ilaahay. Rusushii qaar waad beeniseen sida nabi Ciise oo kale. Wa fariiqan fariiqne taqtuluuna waad dilaysaan qaybna waad dilaysaan ow dha Ilaahay. Mudaaricu waxaa weeye lixikaayati alxaali almaadiyati weeye. Oo nebi Zakariyaad disheen, nebi Yaxye ayaa disheen, ambiyadaasaa ka mida waxay dileen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay yahuud nabiga ay ku dhaheen rasuulkeenna calayhi salaatusalaam iyagoo ku jeesjeesaaya quluubunaa laabtayna gulfun daboollo ayaa ah. Maxamedow annaga qalbiga daboolaa naga saaran. Waxa weeye daboollo ayaan aqdiyo ayaa naga saaran. Falaa taciib maa taquulu weeye, waxa aad sheegaysid quluubteennu ma weelaynayso ama ma xifdinayso weeye. Quluubta daboollo ayaa naga saaran bay yidhaahdeen. Markay sidaa dhaheen qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi bal iska daaya ayuu dhah Ilaahay lacanahumullaahu alla ayaa lacnadow dhah Ilaahay kuwaan. Waxa weeye lacnad Ilaahay baa ku dhacdayoo Ilaahay yaa naxariisiisa ka dheereeye. Bale lacanahumullaahu alla ayaa lacnaday oo naxariisiisa ka dheereeye. Alla ayaa hoojiyey oo Ilaahay qabuulka ayuu ka hoojiyey bikufrihim bisaabi kufrihim kufrigooda sababkiisow dha Ilaahay. Walaysa cadamu qabuulihim weeye markaasi likhalalin fii quluubihim. Waxa weeye qabuul la'aantoodaanu Ma ahan buu leeyahay Ilaahay khalal quluubta ugaga jira weeye, laakiin Ilaahay yaa naxariisiisa ka dheereeyey kufriga sababkiisa. Fa qaliilan in yar ayuu dha Ilaahay maa oo yar ayuu yu'minuuna rumaynayaa. Maadan waxaa la yidhaha ta'kiidun lilqilati weeye. Waxaa weeye iimaankooda ayaa yar, macnaha iimaanba ma laha weeye, saasay ku rumoobaysaa. Fa qaliilan in yarow dha Ilaahay maa oo yar ayay yu'minuuna rumaynayaa. Walamaa goortii jaa'ahum u yimidow dheh Ilaahay kitaabun kitaab oo u yimiday, kitaabkaasoo min cindillaahi ilahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micigood ahaaday oo towreed ah. Kitaabkan waa qur-aanka. Walamaa goortii jaa'ahum u yimidow dheh Ilaahay kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindillaahi amase min cindillaahi uga yimiday ood ka beddesho, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micigood ahaaday. Laakiin in laba sifo laga dhigaa fiican. Kitaabkaasoo min cindillahi agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micigooda ahaaday waxa ay haystaan oo towreed ah. Wal xaal kaanuu ay ahaayeenow Ilaahay reer banu Israa'iil min qablu hor ayuu dha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa qabla majii'ihi weeye, kitaabkan qur-aankaa intuusan imaanin horteeda iyo nebigiisuba. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horow dha Ilaahay yastaftixuuna kuwa maaragtay ku furasho dalba, yastaftixuuna kuwa ku nasri dalba weeye. Kitaabkaasay ku nasri dalbi jireen iyo nebigiisa, cala aladiina kuwa ayay uga nasri dalbi jireen kafaruu kufriyow dha Ilaahay. Oo waxay ku tawasuli jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabla intaan la soo bixin. Marka waxay dhihi jireen allaahuma ansurnaa calayhim binnabiyi almabcuusi aakhira zamaan. Hadday ayaga iyo qolo kala dagaal ou dhex maro waxay dhihi jireen ilaahuw nooga gargaar qolada tan nabiga aakhiru zamaanka la soo bixinaayo barakadiisa ilaahuw nooga gargaaray dhihi jireen. Marka taas laftirkeeda waxay caddaynaysaa tawasulka inuu shay maaragtay jaa'isa uu yahay. Maxaa yeele hadda Ilaahay subxaanahu watacaala ma uusan anfinin. Falamaa goortii jaa'ahum oo u yimid ow dha Ilaahay maakii carafuu ay garteen oo xaqi ahay oo bicsadii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii jaa'ahum oo u yimid maa carafuu wixii ay garteen ow Ilaahay kafaruu bihi way ku kufriyeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii alla soo bixiyey saas ay ugu tawasuli jireen way ku kufriyeen Ilaahay. Waxaana yeelaya xasadan wa khawfan cala ariyaasati, xasad nabiga ay xasdayaan iyo cabsi ay u cabsanayaan madaxtinimadooda inay baaba'do. Ilahay wuxuu yidhi falacnatullaahi ilaahay lacnadiisu, naxariista alle oo laga dheeraado cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda ha aatowdha Ilaahay. Falacnatullaahi ilahay lacnadiisu cala alkaafiriina ha aatowdha Ilaahay. Bi'sa maa shay baa baas lowdha Ilaahay ishtarow ay shiraysteen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku shiraysteen. Macnaha waxaa laga wadaa xadahaa min asawa weeye, dheefteeda oo sawowgaa weeye. Maadaana waxay noqonaysaa nakira oo bimacnaa shay a weeye, oo markaasi tamyiizun lifaacili bi's ah ay noqonaysaa. Walmaqsuusu bidamina maxduuf weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala bi'sa maa shay baa baas leh ishtarow ay shiraysteen baacu weeye bihi maaga anfusahum naftooda ay ku shiraysteen. An yakfuruu ka bedel inay kufriyeen ayaa baas lowdha Ilaahay bimaa shayna ay ku kufriyeen anzalallaahu alla uu soo dejiyey. An yakfuruu inay kufriyeenaa baas lowdha Ilaahay bimaa shayna ay ku kufriyeen anzalallaahu alla uu soo dejiyo qur-aankaas. Waxayna ugu kufriyeen baqyan xasad daraaddiisow dha Ilaahay, mafcuulu lahu weeye. Baqyan xasad daraaddiisow dha Ilaahay an yunazila allaahu calaa an yunazila allaahu alla inuu soo dejiyey ay xasdayaan an yunazila allaahu calaa an yunazila allaahu calaa kusuu qadarto an yunzila allahu takfiifna waa la akri karaa. Alla inuu dejiyey ay xasdayaan min fadlihi fadligiisa uu ku dejiyo waxyiga calaa man duul korkiisa yashaau alla uu doonaayo. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo min cibaadihi ilaahay addoomankiisa ka mid a. Calaa man duul uu ku dejiyey yashaau alla uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid a. Taas ayaa waxa weeye xasadkaas ayaa u geeyey inay maaragtay ay kufriyaan oy qur-aanka ay ku kufriyaan. Fabaa'uu waxay la noqdeenow dha Ilaahay kuwaasu biqalabin cara ayay la noqdeen. Fabaa'uu waxay la noqdeenow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala biqalabin cara ayay la noqdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u carooday, maxaa yeele waxay ku kufriyeen wixii alla uu soo dejiye ayay ku kufriyeen. Marka hadda waxaa weeye nakiradaanuna waa litacdiim weeye. Biqalabin cara ayay la noqdeenow dha Ilaahay oo calaa qalabin cara kale korkeeda ahaatay. Cara waxaa weeye caro kale la dul saaro weeye oy macnaha horay u mutaysteen. Carada hore ay u mutaysteen waxaa weeye bitadyiici tawraati waalkufri biciisa weeye. Tawreed ayay layaceenay ku camal fali diideen. Nebiyullaahi Ciisena way ku kufriyeen. Rasuulka calayhi salatu salaam markii Ilaahay soo bixiyena way ku kufriyeen.
Marka caro caro la kor saaray ayay la noqdeenow dha Ilaahay. Walilkaafiriina kuwa kaafiriintaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaana u saaxiiba. Walilkaafiriina kuwa kaafiriintaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin ihaano u saaxiiba. Cadaab aakhira ku dhaca oo dulli iyo hawaan ay ka helaayaan ayaa maaragtay u sugnaadow dha Ilaahay. Marka hadda cadaabka markii lagu sifeeyo ihaano lagu sifeeyo, waxa weeye cadaabka noocaas oo sifadaa iskale waa cadaabulkaafiriin baa layidhi. Laakiin cadaabka waxaa la yidhi cusaada kula dhacaaya adduunyada oo masaa'ib ah iyo waxa aakhiro ku dhacaaya oo naarta inay galaan ah, ayaga waxaa weeye tadhiir lagu dahiraayo waa layidhi. Laakiin cadaabka markii lagu sifeeyo ihaano markii lagu sifeeyo ama markaasi aliimun lagu sifeeyo, wuxuu noqonayaa cadaabulkufaar u noqonayaa ha layidhi. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdow dha Ilaahay kuwa Yahuudda, waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Markii la yidhahdo qur'aankaas iyo keyrkiisaba rumeeya, aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Hadda qur-aanka keyrkiisa markii la wixii qur-aanka ka farcamo weeye, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaa lamida weeye. Qaaluu waxay leeyihiin ow dhah Ilaahay, amase kutubtii Ilaahay oo dhanba, maxaa yeele kutubtii nabiyullaahi Ciisa kitaabkii uu soo dejiyo Towreed xataa way inkirayaan. Taasaa kamida masalan ba wakayridaa la dhihi karaa. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhahda aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii unsila lagu soo dejiyey calaynaa korkayna. Wax kale annagu ma aadayno, waxaanu rumaynaynaa kii annagana laku soo dejiyey oo Towreed ah. Qaala tacaala uu soo qadaray Ilaahay wuxuu yidhi wal xaal ayay sidaas leeyihiin, qaaluudaas wowdeeda ayaa laga xaalaynayaa. Wal xaal ayay sidaa leeyihiin ow dha Ilaahay, oo macnaha maxay tahay nu'minu bimaa unsila calaynaa, yakfuruuna ay ku kufrinayaanow dha Ilaahay bimaa waraa'ahu wixii kasoo harow dha Ilaahay, wixii kasoo hara weeye Towreed oo masalanba waxaa weeye qur'aanka markaas uu ka mid yahay. Wal xaal huwa kaasune alxaqu mid xaqa uu yahow dha Ilaahay kaa kasoo hara Towreed. Wal xaal huwa kaasuna alxaqu mid xaqa uu yahay, musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaayo xaala haaniya mu'akada weeye. Wal xaal huwa kaasuna alxaqu mid xaqa uu yahow dha Ilaahay, musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaaya limaa kii macahu micigooda ahaaday, waxa ayagu ay haystaan oo Towreeda ayuu u rumaynayaa. Musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaaya limaa kii macahu micigooda ahaadow dha Ilaahay. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, falima maxaybaa taqtuluuna aad u dilaysiin ambiyaa Allaahi Ilaahay ambiyadiisa in kuntum min qablu hadda ka horow dha Ilaahay, in kuntum haddii ahaatee mu'mina kuwa rumaynaya. Falima maxaybaad taqtuluuna aad u dilaysiin, macnaha waxa weeye xikaaya waxay noqonaysaa mudaarican waxaa weeye lixikaayati alxaali almaadiyati weeye, maxaad u disheen weeye. Falima maxaybaa taqtuluuna aad u disheenay ka dhiganta ambiyaa Allahi Ilaahay ambiyadiisa min qabl hor. Maxaa yeele waxaan soo marnay nebi Zakariya iyo nebi Yaxya inay dileen. In kuntum haddaad ahaateen ow ilaahay mu'mina kuwa rumaynaa u dhex, haddaad Tawreed rumaysan tihiin maxaad ambiyada Ilaahay u layseen weye. Waxaa laydinka reebane dilkooda ayaa laydinka reebay, waadna disheen. Marka khitaabku sidaan wax badanba soo sheegnay, kuwa waxaa weeye mawjuudiinta zaminka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa loola jeedaa, waxaana lagu baraarujinayaa wixii aabbaa'dooda ay sameeyeen, maxaa yeele wixii aabbaa'dooda sanay raalli ka yihiin. Marka casharkeenni tafsiirka wuxuu halkaas ayuu noogugu eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.